Doorashooyinka ee Soomaaliya oo maalmaba ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid a in qaabka doorasho ee 2020, 2021 ay noqdaan qaab degme doorasho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda xidhitaanka shirka hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in markii hore madaxda shirka isugu timi ay aada u kala aragti fogaayeen marka la eego qaabka doorashada loo gelayo, hase ahaatee markii dambe la ysku raacay. Waxaana uu tilmaamay in qodobadani ay yihiin tallaabo horumar ah oo hore loogu qaaday dhinaca doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, wariyaha iyaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa goobta ku sugnaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo saxiixay heshiis ka koobnaa 17 qodob. Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa xubnaha guddiga farsame ee kasoo tala bixiyay nooca doorasho ee dalka iyo sii wadista waxyaabaha aas-aasiga u ah hiigsiga doorashada Soomaaliya sanada 20 aynu ku guda jirno ilaa 21. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu soo gabagabeynayay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ka hadlay marxaladaha lasoo maray.
Dalku doorashu u socday, doorashaa loo rabay, wakhtigeeda ku dhacda. Aragtidiina aad ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, la isla gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayno. Shirka isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliya uga fadhiisay waa ka soo baxday oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hanaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhaliil laga geliyo sida aan u aragno. Ciddii haysana waa soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in muddadii ay ku wada sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb madaxdii kala duwanaa ay ku guuleysteen inay soo saaraan qodobo midho dhal ah oo uu sheegay in ay xal u arkeen.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeenna naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhankiisa khudbad ka jeediyey munaasabadaas ayaa soo jeediyey in la raadiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo aan sidaasi looga harin, maadaama door muhiim ah ay ku lahaayeen dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey shirarkii lasoo dhaafay.
7 beri baan joognay, walaalaha annagaan sugaynay. Sida uu sheegay madaxweyne Waare, runtii dadaal tiro badan oo 100% mas-uuliyad ay huwan tahay yay sameeyeen shacabkii Galmudug uu ugu horreeyey madaxweynaha. Nin kastoo reer Galmuduga wuxuu dhahayay samra, dulqaata, madaxda inka maqan doona, ha la keeno, ha la sugo, ha la raaligeliyo. Annagana intaba raalli baan ka ahayn. Weliba waxaan diyaar u ahayn in la yidhaahaa ha la baxo, ha la aado. Intaba diyaar baan u ahayn. Daruufaha suurtagelin waay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadaasi dhankiisa ka hadlay waxa uu bogaadiyey shacabkii siyaasiyiinta Galmudug oo biseel siyaasadeed sameeyey si looga midho dhaliyo shirka Dhuusamareeb 1, 2 ilaa iyo 3 oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Tanaasul badan kadib, dhafar badan kadib, la isla gaaray wax u cuntama ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa runtii dhammaanteen sharaf noo ah.
Waxaa si gaar ah aan raba halkan inaan uga soo jeediyo mahad celin ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha gogosha dhigay iyo bulshada reer Galmudug dadaalkii iyo dulqaadkii dheeraadka ahaa oo ay u muujiyeen shirkan muddadii uu socday.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa shir guddoonkii maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa kaloo oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbaxa ah, sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka ay u dhaqmaan, in aan gaarsiino heer axsaabta badan inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo, ma aha qabiil iyo xeeb, mabaadii iyo axsaab, oo qofka ka soo galaya Kismaayo uusan u arag keliya kan Kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin, kan Boosaaso ka imaanaya inay isku xulufo noqdaan, uu dhegta ku hayo yaa kaaga soo baxay Qardho, yaa kaaga soo baxay Boosaaso, yaa kaaga soo baxay Gaalkacyo, uusan keliya fiirin qabiilkiisa inta qof oo ku hareeraysan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV, Dhuusamareeb.
Qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay cabireen aragtidooda ku aadan qodobada ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee maanta oo Jimcaha lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Dhuusamareeb. Wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ku dhex maray dowladda dhexe, qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay intooda badan ay si weyn uga hadlayeen nidaamka doorasho ee dalka uu gelayo, maadaama xilli kala guura la marayo. Hase yeeshee qodobada ka soo baxay shirkaasi waxa ay ku suntanaayeen kordhinta ergooyinka ka qaybgelaysa doorashada oo laga dhigay 301 ergo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo isha ku hayay xaaladda shirka Dhuusamareeb 3 ayaa TV-ga Universal la wadaagay aragtidooda ku aadan go'aamada ka soo baxay shirkaasi. Walow dhinaca kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi ka maqnaa ay ku micneeyeen mid aan ka turjumaynin wadiiqooyinka dhabta ah ee lagu gaarayo waddada Soomaalinimada, maadaama xilligan xaalad masiiri ah oo la doonayo in wakhtiga kala guurka ah ee laga samata bixiyo dalka lagu jiro.
Hadda madaxda waa mahadsan yihiin. Shirka waxaan u arkaa si wanaagsan. Waxaa la rabaa khilaaf la'aan baa la rabaa. Madaxda waxay saa u sameeyeen waxaa waaye khilaaf la'aan. Waxaa la rabaa in doorashadii sidii ee laysku afgartay ay u dhacdo oo loo dareero, waana si wanaagsan, waa mahadsan yihiin. Wixii khilaaf iyo tafaraaruq ahna waa soo afjareen, guul baan u arkaa.
Waxaan is leeyahay Jubbaland carqalado badan baaba ka jira oo dadkeedii waa kala qaybsan yihiin. Puntlandtana sidoo kale dadka shicbiga iyo dadka jooga iyo maamulka in lagu dadka in lagu gorgorto wax macnaa ma samaynayso adoo dankaasa ka fakarhaya. Marka waxaa habboon oo aad aan u dhow annaga ma taqaannaa u dhiirigelinaynaa in ay ku biiraan systemka wixii Soomaalida dan aan oo ay ka shaqeeyaan. Wax dan khaas ah oo qof leeyahay ma qabo in ma taqaannaa lagu dabaqo ma taqaannaa xalka dalka.
Sidaan rabnay xaqiiqiyan ma dhicinin, oo annagu waxaan rajaynaynaa haddaan dhalinyaro nahay one man one vote inay dhacdo, taas oo fursad siinaysa cid kaste. Laakiin communiquegii iyo warkii xala soo baxay waxay u muuqataa doorasho la isla ogol yahay inay meesha ka qabsoomi doonto, oo 2016kii doorashadii dhacday oo dadbanaydna ka duwan. Waxaa noo muuqata in ergadii la badiyey. Runtii kursi kasta waxaa lagu asteeyey inay soo dooran doonaan 301 xubnood, halka 51 ay ka soo dooran lahaayeen marka hore 2016kii ay soo doorteen.
Markii hore waxaana dadka soo dooranaya 51, in laga dhigo 301 waa wax fiican wey maaragtaa. Midda kale lamana qof ku xisaabtami karaa intaasoo cadada qof ah inay isaga keliya ay ugu rido ma jiro. Systemkaan isticmaalayna waa dimuqratic, mar walba majority-ga la raacayaa. Marka mandate-kooda iyo waxa laga rabay haddii ay ka soo bixi waayaan, Maarata waa laga soconaya, cid loo istaagaya ma jirto.
Dhuusamareeb 3 runtii waa arrin masiiriya oo lagu go'aamiyey masiirka in ka badan 15 milyan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Waa arrin aan mudan inaan la siyaasadayn, oo waxaa loo dhaqaaqaya ay tahay doorasho dadka shacabka Soomaaliyeed awooddoodii maalinba in lagu celinayo. Xilliga Xasan Sheekh qeyb baa lagu soo celiyey, maanta in baa ku noqotay. Berri madax kale markay timaado waxaan rajaynaynaa inay awoodda shacabka u wada noqoto, waayo ilaa 60kii xorriyadda la qaatay ilaa maanta weli uma noqon awoodda shacabka. Marar kooban oo dee militari wixii ka horreeyaa mooye, inna kacaan bay militari baynu xukumayay, inna burbur baan ku jirna, inna dee waaba markaynu hahaabayno federaal iyo beel caalamo inoo talinaysaa ku jirna. Marka arrintaa waa taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa.
Marka waxaan leeyahay waa tilaab hore loo qaaday oo wanaagsan, oo waxaa weeye aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay wax aad miro fiican ay ka soo baxaan. Waxaan kaloo ayaduna mudnaan gaar ah sii leh runtii sida loo faahfaahiyey tillaabooyinka la raba in la qaado mustaqbalka dhow, sida loo faahfaahiyey, haddii ay noqoto awood ku celinta shacabka oo kale. Haa, taasaa marka waxaan dhihi karnaa waa tillaabo weyn oo horey loo qaaday oon wax badan sugaynay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo booqasho kormeera ku tegey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu xaqiijiyey in degmadaasi tahay mid ammaankeedu uu aada u sugan yahay, islamarkaana horumar ku tallaabsatay. Taliyaha oo iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tegey degmada islamarkaana kormeeray goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Daynile oo dhowaan muddo 14 sano ah kadib dib loo furay ayaa waxa uu sheegay in uu soo booqday qaybo badan oo degmada ka mid ah. Taliyaha iyo guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Daynile ayaa waxa ay sheegeen in meelo badan oo qayb badan oo ka mid a degmadaasi ay soo mareen.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu annaka oo saraakiil sare oo wafdi ah oo ballaaran oo aan hogaaminayo aanu nimaadno degmada Dayniile oo ka tirsan 17-ka degmo ee ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan kala kulannay degmada oo isku duuban oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Jacfar. Muxuu ahaa waxyaabaha horumarka leh aanu degmada aanu ka soo indhaindhaynayna ama ka soo fiirinaynay waxuu ahaa inaanu bal hubinno amniga degmada. Qasadka ugu weyni kaasuu ahaa. Waxaase mahad Ilaahay ah inaanu kala kulannay horumar ballaaran oo dhan walba taabanaya oo ka jira degmadan Daynile oo horumar ah oo anigu markii iigu dambeysay aananba ku ogeyn, ayna ka mid tahay hadda waddo laami ah aan u malaynayo dhowr kilomitr inay tahay, oo markii iigu dambeysay aniga dhowr bilood ka hor aan laami ahayn oo hadda laami la saaray. Horumarkay gaareen waxaa ka mid ah dhul weyn oo nala ku soo wareejiyey oo la yidhi waa dhulka dalxiiska, oo aanu kula kulannay dhalinyaro badan oo qurbo jooga oo baabuur wata oo isku masawiraya oo dhul cagaaran oo indhaha u roon oo muxuu ahaa aada u malaysay jimcaha dad magaalada Xamar joogay oo dhan inay soo aadaan. Na iyagana wayna farxad gelisaa. Waanu aragnay, waxaanu aragnay aeroboor almost faraha hadda laga qaaday oo ballaaran oo la tartami kara hadduusanba ka horeynin degmooyinka ama maamul goboleedada dalka jira kuwa ugu waaweyn la mid ah xagga dherarka iyo xagga adkeysiga waddada iyo amnigiisa sida loo sugay. Waxaa intaasoo dhan ka markhaati kacayaan in degmada tan laga qabtay shaqo ballaaran in laga qabtay.
Iyo sida waxay yihiin iyo amniga, maadaama ay madaxda sare oo amniga ay yihiin, waa soo dhoweyneynaa, waana u baahannahay inay nala ogaadaan wax walba oo ka jira deegaankan, maadaama madaxdii carradan xukunta ay yihiin.
Weli waxaa inoo soo socda hogaamiyaasha militariga ee waddanka Maali ee xukunka kala wareegay islamarkaana afgembiga ku qabsaday waddankaasi oo sheegay in ay hadda u socdaan sidii loo dooran lahaa madaxweyne rayid ah oo kumeel gaadha, iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka iyo UNICEF oo ku baaqay in waddamada Afrika ay sameeyaan sidii loo furi lahaa dugsiyada waxbarashada ee qaaradda. Hase ahaatee, magaalada Muqdisho dufcaddii labaad ee ardayda ee dhammaysata waxbarashada dugsiga sare iyo kan dhexe ee mu'asasada Umulqura ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad qalinjabin oo ardaydaasi loo sameeyey. Wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa dufcaddii labaad ee arday ka qalinjibisay dugsiga dhexe iyo kan sare iyo sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii mu'asasada Umulqura ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay culimaa'udiin, aqoon-yahan, bahda waxbarashada, waalidiin, mas-uuliyiinta mu'asasada Umulqura iyo marti sharaf kale. Mu'asasada ayaa waxaa wax lagu baraa in ka badan 300 oo carruura, kuwaasi oo la baro tarbiyada Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada shareecada Islaamka iyo waxbarashada maadiga. Intii xafladda ay socotay ayaa waxaa dadkii goobta ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen waalidiin, aqoon-yahano ay ku dheeraadeen waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay.
Inaad wanaag badan qabateen ayaa markhaati ka nahay. Waxa aad qabateen iyo midhaha aad soo saarteen markhaati ayaan ka nahay. Wixii horena waan aragnay. Shaqo haddii la qabto, wanaageeda iyo khayrkeeda waa la arkaya. Marka waxa aad qabateen waa marag madoonto weeye.
Aabbayaasha noole alla daystayow, ilmahaad dhasheen anfac iyo aqoon inta ay rabaan, anna waan rabaa, ogsoonaada oo taa uurka geli. Marka aabbayaashiina nool, ilmahaas ay Khadiijiya asxaabteeda ay gacanta badan siiyeen, dhammaanteen way nooga baahan yihiin. Arrintaas ha lagu baraarugo.
Waxa weeye wanaagga iyo khayrku wuxuu u baahan yahay inaan dhulka lagu rido oo biyo yar lagu waraabiyo, markaana lasii daba socdo oo la toostoosiyo oo la barbaariyo. Jazaaka Allahu khayr baan leenahay walaasheen inta kala shaqaysay oo Ustaad Suhayb ugu horeeyo oo maamulkii iyo howl maalmeedka fulintiisii iyo shaqooyinkii iyaguna sidaan arkay u qurxiyey.
Sheekh Cabdixaye Sheekh Aadan oo ka mid a culummadii madasha ku sugnaa iyo maamulaha mu'asasada Umulqura Ustaad Suhayb Axmed Aadan ayaa goobta ka hadlay.
Marka mu'asasata Umulqura Adaakhiliya dhinaceeda ayay ka soo dadaashay, jahliga way dhaawacday, laakiin weli wuu nool yahay, siriqsiqe iyuu ku jiraa. Inta kalena ha sii dhammaystireen si uu jahligu u baxo, ummaddeennuna tacliin ay ugu wada gudubto.
Sidoo kale, haddaan wax yar iniin taabto xogta munaasabadda, tirada form fourka sanadkan baxayso tiradooda waxay gaarayaan 22 arday, 17 wiil iyo 5 gabdhood. Waad dareemi kartaa dad intaa soo dadaalayay, doontaa dad fara badan ayaa saaraa, laakiin intaa ayaa u soo dhabar adeegtay, Ilaahayna waafajiyey. Sidoo kale tirada ardayda fasalka sideedaad ka gudubtay imtixaankii gashayna waxay gaarayaan 67 arday, tirada wiilasha 49 arday iyo tirada gabdhaha oo ayagana gaarayaan 18 arday. Dhammaanna Ilaahay fadligii ardayda sideedaadka ee hal arday oo dhacay kuma jiro.
Gudoomiyaha guud ee mu'asasada Umulqura Khadiija Maxamuud Maxamed ayaa ka sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay aas-aaskii Umulqura.
Wakhtiyo badan oo kala duwan oo culaysyo badan jireen aan soo wada marnay. Saake marka micnaheenu ma aha kuma fadhiyo inaa maanta waa faanaynaa waxbaan qabanay oo 10 sanaan wax soo haynay, macnahanagu ma aha. Ujeedadeenna waxa ay tahay oon waxqabadkeenna maanta uga hadlaynaa inaan u mahad celinno ummaddii tirada badneed ee juhdigan dheer nala soo gashay ee maaragtay dhinacyo badan noogu kaalmaysay. Ummaddaas aan waxaan doonaynay inaan idhaahno jasaakum Allahu khayr. Meeshii aad barnaamijkan aad shalay nagala bilowdeen maanta halkaan uu maraa, alxamdulilah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Saraakiisha militariga afgembiga kula wareegay xukunka waddanka Maali oo ku dhawaaqay in dib loo furay xuduudaha dhulka iyo cirka ee waddankaasi.
Tan iyo maalintii Talaadada ee toddobaadkii tegey oo xabsiga ay u taxaabeen madaxweynihii xukunka ay ka tuureen ee Ibraahim Boubacar Keita. Hogaamiyaasha militariga afgembiga sameeyey ayaa sidoo kale sheegay inay wadahadal kula jiraan madaxda mucaaradka oo ay ka wada xaajoonayaan soo magacaabidda madaxweyne kumeel gaadh ah oo laga soo saaro bulshada rayidka ama militariga midkood. Madaxda Afrikada Galbeed ayaa sii wada baaqooda ku aadan in si deg dega loo soo celiyo madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Ibraahim Boubacar Keita. Urur goboleedka midnimada siyaasadda iyo dhaqaalaha oo ay ku bahoobeen ilaa 15 waddan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika oo magaciisa loo soo gaabayo ECOWAS ayaa isaguna sheegay in uu ergo u dirayo Maali si loo soo celiyo kala dambeyntii dastuuriga ahayd ee waddankaasi. Asxaabta mucaaradka Maali ayaa iyagu taageersan afgembiga xilka looga tuuray xukuumaddii haysay talada dalka, waxaana Jimcihii maanta ay sameeyeen isu soo bax ay ku taageerayaan afgembiga ka dhacay waddankaasi Maali. Halka aad nagala socotaan waa Universal TV oo warku si toosa idinkaga imanaya Muqdisho. Iminkana xaggaas iyo qaaradda Africa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo ururka arrimaha caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa wadamada qaaradda Afrika ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada waxbarashada waqtigan weli oo weli uu jiro xanuunka safmarka ee coronavirus. Waxa ay soo jeediyeen in taxadar badan la muujiyo maadaama weli aanay adduunka ka dhammaanin dhibaatada COVID-19. Hay-aduhu waxa ay sheegeen in xirnaanshaha dabada dheeraatay ee iskuullada aysan u wanaagsanayn ardayda waxbarata, islamarkaana loo baahan yahay in dowladuhu ay la yimaadaan hab looga hortegi karo faafitaanka coronavirus. Labada hay-adood ayaa sheegay in xirnaanshaha iskuullada laga dhaxlay dhibaatooyin ay ka mid yihiin nafaqa darro carruurta ku timi, gabdho da'yar oo uur qaaday sida ay sheegeen, iyo rabshado kale oo badan. Xirnaanshaha muddada dheer ee iskuullada ayaa khatar ku ah mustaqbalka carruurta iyo bulshadooda, sida uu sheegay agaasimaha UNICEF ee qaaradda Afrika, Moxamed Fall. Keliya lix dal oo Afrika ku yaala ayaa si buuxda u furay iskuullada, sida lagu sheegay qiimeyn ay WHO iyo UNICEF ku sameeyeen ilaa 39 waddan oo ku yaala qaaradda. Dalalka qaar ayaa furay iskuullada haddana si deg dega u xidhay kadib markii ay kordheen kiisaska coronavirus. Kuwo kale ayaa keliya furay ardayda ku jira sanad dugsiyeedka ee u dambeeyey si ay u sameeyaan imtixaanka dugsiyadaasi, halka waddamada qaar sida Kenya ay gebi ahaanba meesha ka saareen sanad dugsiyeedkii 2020 dhibaatada cudurka coronavirus awgeed. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii aan idinka haynay dunida oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinaya ee aniga iyo akhyaarta kale igala qayb gashayba dhammaantaya waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.